Walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Seetiin?
Fiican, maxaa laakiin adi soo meel ii istaajis, waan qalale.
Haye. Aa, waan soo yardahay waddada jaamaceeda, raali noqo.
Haa.
Waxaa ii sheegtaa bal hal mar accountkaada aan lacagta kuu dire ama gacantaada ku geli. Ma haystaa?
Haa, laakiin intaan bisnay noqotay, meeqa camal waa lacagta laakiin? Sug.
Lacagtiisa aad bay u badan tahay, soo ma aragtid?
Sug aan fiirsaday.
Way badan tahay.
Okay.
Lacagtiisa horta waa kaa, ma fahanti? Dahabkaaga waxaa waaye dahab aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah, adduunka dhanna laga raadinayo, ma fahante? Waa dahab 100% waxaa waaye qaali ah. Marka lacag badan oo fiican oo kuu gooni. Hadda kadibna waxaa rajeynaya inaad taajiraysid. Waxaa samaysaa inta kaloo haysidna igu soo wareejiya si dhaqsale, anna aan lacagta kugu keeno, ma fahante?
Dahabkayga dahab fiican waaye. Ani marka hore ma ogaa dahabkayga inuu fiican yahay ee idinkaa kiis iskuwaal ku jireen mideeda kaleeto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya dee annaga fiiri, marka horta qofka markii yacni ay shaqana dhex marayso waa moogtahay waxa adi aad qofka waa inaad iska hubisaa moogta waxan, soo ma ogid? Dahabna sidiisa waa dee adi xaaladiisa waa ka warqabtaa, adoonan mashiin geenino hubinino original iyo fake iyo wuxuu kala yahay iyo adoonan ogaanin dee iskama degdegi kartid.
Sax.
Daas waay maalintii aan kaaga qaadahay.
Waraa ku siiyo.
Heh.
Horta idinka dad shaqo een dhex mari karta ma nihin aniga idinka.
Annaga oo maxaa?
Ma wada shaqayn karno, waayo 3 days aa igu dhahdeen, waxaa qaadateen mataqaan 32 days aa qaadateen. Weligay ma arkin intaas aan wax sugaayo, ma fahantay? Haddana waa mahadsanta, lacagteeda waa haystaa. Ani idinka ma wada shaqayn karno, shaqana mana dhexmaraa, dahabkaygana meelahaasaa ka gadanaa. Haddaad taajirayn ada shaqo iyo shaqol ma kulihi.
Haddee maya, maya, dahabka fiiri horta, ha degdegin walaalahay, fiiri dahabka waxaa annaga u maqneen waxaa waaye baalkaas un baan hubinaynay. Mar baa mashiinta naga yar halawda xoogaa, adi cillad yara farsamo, xagga farsamo ahaan cilladda yara imaatay. Haddana wax walbo waan soo confirm garayna, ma fahantay? Haddana isdejiye, soo qaad inta taallo, waana kaa gadaynaa lacag fiican oo ku qanacdo oo 100% sure oo aad ku qancaysidna waan ku siin. Weliba kulama dhaafayso galab. Hadda waxaa waayaba saacadda ma kula dhaafayso, hal saac bar kadib lacagtaada waa haysataa.
Asalaamu calaykum. Ma wada shaqayn karno, dahabkaygana ma idiin siinaayo. Xoog miya? Lacagteeda ilaahay idinka keenay. Goodbye. Usheeg booskaaga xunta ahaana oo madoobaanta badnaa meesha fadhiyana oo iska dhigdhigayo inuu kii u yahay.
Hadda walaal, hadda walaal,
Ma wada shaqayn karno, mana wada shaqaynayno, dahabkaygana idiinma siinayo toka.
yaana indhaha faraha ii gelinaysaa maxaa war?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay, war?
Waa fiicana, masha Allah.
War Lucy. Safar degdeg ay soo gale. Waxaana doonayaa inaan baxo.
Safar?
Aha.
Maxaa safarka saacaan soo bood?
Lama filaan, lama filaan.
Ee safar oo horeba aan u jirin oo hadda lasoo boodaya, maxaa waaye nafcan?
Dee suma ogid aniga shaqadayda. Horena suma kuu sheegin shaqadayda waxaa waaye dhakhtar madax bannaan. Inta badan dowladda howlaheedana waa dee waa iska fudud yihiinoo wax maalin walba oo goob joog ah tahay. Teeda kale anaa maamulo ka ah meesha dowladda. Saas awgeed waxaa maalmo kooban, 2 maalin, 3 maalin dee kor u kacda.
Meeqa beriyaa maqnaanay marka? Okay, ma israacna?
Bukaan le soo arki rabaa.
Ma israacna? Caadi waayo, israaci karnaa.
Saa ii raacay aniga adi maxrim baan kala nahay.
He, caadi waa ku raaci karaa, maxaa iyadma dhib lama. Dadka inay isku dhegdhegaa muhiimadda maamuudka waa in la israacaa. Meesha u socota ku raaci, hotel gooniya degaa, adana mid gooni deg, qol gooni, qol gooni.
Ma raaci kartid.
Fiiri, adin macnaha ma iqayaanaysaani?
Khiyaano noocee?
Ina iqayaantida rabtaa, soo maaha?
Khiyaano sidee? Gurigaygaad joogtaa, meeshaydaad joogtaa. Waa maxay khiyaanada ka hadlay? Saan ku khiyaana? Maxaa lagaa khiyaana?
Dahabkaa rabtaa inaad dhacdid, waa ku fahansanaa ani, soo maaha?
Dahabka. Hadda ma kugu soo wareejiyaa dahabka?
Ma rabi.
Dahabka hadda ma kugu soo celiyaa?
Ma rabi, haay adi.
Dahabka walwalkiisa dhinac iska dhig. Waxba ha ka walwalin dahabka. Waa hanti inoo taala. Waana maguuraan, wayna sii kobcaysaa mar walba faa'iidadeena. Haddii aad doonayso inaan maantaba iibino, waa diyaar.
May, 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 hadda ma rabi in la iibiyo dahabkaas.
Laakiin dahabkaasi dad badan ayaa badigoobaya, waa lagu daba jiraa.
Ma raba hadda in la iibiyo, sababaa u diidaa in la iibiyo kamid tahay.
Marka safar wacan ma dhaysid?
Okay, safar wacan insha Allah, Ilaah nabada kuu geeyo, laakiin soo dhaqso.
Gurigan si fiican u ilaali, hana soo bixin. Koodhkuna waa 7282. Waa ilowday.
Marmaraa iska iloobaa, laakiin dhib ma laha, xasuusan ahaa.
Maxaa kale miyaa jira waxaa igaa baahanta?
May, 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 alxamdulilah, laakiin adiga ha soo daahin.
3 bir hadday u badato.
3 biri meel ma jirto, ka badan haddaa kusii darsatid ogow inay arrimaha isbedelayaan.
Micnaha guriga ka tegay?
Of course waa ka tagaa. Maxaa uga tagaa? Maxaa guri cidla Meel ma haysta, banaankaas is istaagaa.
Meel ma haysid, maxay dhehaysid?
Maxaa meel cidla maxaa dhex fadhiisay? Dahabkaygana aduu kugu maqan soo ma ogid? Hantida aa haystan adaa haysad hadda.
Dahabka haddii aniga aan ahaa, haddaad hayso isku mid leh waay. Weli wuxuu safe ku siiyaa in aniga hayo, waayo
Isku mid Dahabka sidiisa banaanba waa xoolo shaydaan, ma fahanta? Qof walbeeto oo uu arko intaasna laga yaabaa inuu hataa hadduu sheekh yahay inuu hami galo, bad waa ku aamini, adna khiyaanaha sameynin. Intaas waa.
Mac salaam.
Okay.
Bye.
Insha Allah, bye.
Waan tagay anigu.
Soo noqodo nabade.
Waan sii baxaya.
Haye.
Khayr iyo khayraad.
Haye bo.
Qaybtayda maanta ee halkan kugu imaaday intaas ay ku egtaa.
May, dhib malaa, waa imaan doontaa markaad soo noqotid, waa imaanaysaa. Maxaa guriga gurigaaga waa gurigaaga, maa ka ahaanaya.
Mac salaam.
Mac salaamo. Wuxuu ka wadaa qaybteeda maanta intaanay ku egtahay. Anigaa ma fahmin hadaladiisa dhan buu.
Aniga habeen iyo maalinaa meeshaan taaganahay, in ka badan 7 beri ayaa meeshaan taaganahay.
Haye, i waran.
Waan ku fiicanahay.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Haye.
Meeshaan aniga habeen iyo maalinaa taaganahay.
Habeen maalin maxaa ku taagan tahay? Shaqada aniga ku dirsa ima qabatid, habeen maalin waa iska taagan tahay.
Waa qabtaa aniga meeshaan gurigan waa
Bas. 8 maalina inta taagan tahay, macquulna ma ahan.
7 beri waa dhaaftay.
8 maalin waay.
Haye.
Macquulna ma ahan guri aan laga soo bixin oo cidna gelin oo waxna ka waxaysmanin inaa iska ag taagnaatide. Wax macquula ii sheeg.
Waxa gurigan horta galo oo ka soo baxo waa garan waay aniga, laakiin hadda
Ani waxaa u malaynaa maalin yacni inaad ku mashquulsmo marka qaar taleefon waxaa ku mashquulsan oo guriga laga adeegto.
Maya. War waxaas lagama yaabo. Taleefanka aad sheegi lahay tahay, aniga meeshaan waxaa u taaganahay inaan arrimahaygii iyo go-aankayga aan fushto.
Waa waxa sababta meesha ku keena, Xasan.
Anigana wax inaan u joogaa ma ahan, aniga meesha inaan nagu imaan, aniga macnaha inaan iska fiiriyo, laakiin gurigan ma aqaan.
Sidoo kale yaada hadda gurigan?
Gurigan hadda ka hore nin baa imaaday, laakiin nin macno leh ama ma artay uma ekeen, nin iska socdo qayaali inuu ahayaa umalaynaa, laakiin markuu guriga garaacay, albaabkiisa garaacay.
Ninka yaa la socday?
Keligiisuu ahaa.
Okay, haye.
Ninka keligiisuu ahaa, wax buu ku dhawaaqay, 70 80 miya ma aqaan, 78 something ma aqaan, wax buu ku dhawaaqay. Albaabkaa laga furay, marka laga furay oo anigana waa orday inaan galaa isku dayey, albaabkii gabadha iga xirtay, gabadha albaabka furtaa.
Oo marka wax ku dhawaaqa albaabka laga Marka maalinkaas ilaa hadda ma ku jiraan?
Qof kaloo ka soo baxay ma laha, ninkaas keli oo meesha ka soo baxay oo qayaale amuugi halkaana taaganaa.
Ninkii ma soo laabtay? Ma ka soo baxay?
Ninkii siduu ugu jiray cabaar kadib adiga haa wuu tegey, laakiin qof kaloo ka soo baxay ma laha.
Wuu soo
Albaabkin waxaan u malaynayaa ilaa hadda Qofkaas gudaha ay ku jirtaa.
Macquul ma aha. Qof bini aadana waa laga yaabaa 24 saac inuu guri ku jiro.
Laakiin go'aan isii.
Macquul ma ahan.
Qarashkani ii kordhay, go'aanna isii. Waxaan diyaar u ahay albaabka inaan jabiyo, ma fahanti?
May, may.
Waxaan
Albaab mala jebinayo kii horta istaji, Xasan.
Haddaan dhaqaale-
Albaab mala jebinayo. Albaab haddaa jebinayo Gurigaa waardiyuu leeyahay, wax walboo leeyahay, ma ogido.
See wax ku helaa?
Dad baa joogo, darisaa joogo, waana lagu soo baxaya.
Go'aan isii.
Waxaad tartiib istaji, deganaanshaha la rabaa. Waxaa rabaa inay igu celisid ninka muxuu dhahaya dhahda ninka aad sheegayso guriga.
Ninka nin balaayo, nin qayaali iskaga socdo, wuxuu iska iska caadi ah.
Muxuu sheegay? Muxuu sheegaya?
Adiga lambaruu ku dhawaaqay 78 something, waa laga furay.
Orod ku gal markaa isdhahayeen albaabkii gabadhii si xabooli
Ay alwax maata lambarka xitaa ma ii xasuusatid xitaa haddaa lambarka ii xasuusan lahaa xitaa waxba albaabkan ka qabsan lahayn.
Waan ku orday.
Maxaa had soo xasuuso lambarkii, soo xasuuso lambarkii ii sheeg oo ninka sheegaya lambarka saxda ah kaa rabaa.
Lambarka eight something wuu ahaa, eight seven eight something, ma aqaan, laakiin aniga ma ogtahay ayaantaan malaay ma cunin. Malaay haddaan cuni lahaa xasuustaa ii kordhin lahayd, laakiin maana cunin.
Xasan, khasaare ay gelinaysaa.
Hadda laakiin diyaar waxaan waa inay albaabkan xoog ku galo.
Albaabka xoog ha ku galinaya.
Waa jibinaya.
Lambarka ii sheeg.
Haddaan Go'aanaysi adiga waxaan 2 hours iguma qaadanayso, soo aftiraa.
Lambarkaas ku galaynaa. Fiir, boodbood wax badan iga halaabay iyo dagaal iyo buuq, ma fahmaysaa?
Aye.
Meel reebay intaa ka badan inuu iga halaabo haddaa hubtid ninka intoo baxay naagtan horta macquul maa inay guri ku jirto, laakiin waa galeenahe.
Naagtu
Ii sheeg lambarka.
Way ku jirtaa lambarkan, ma aqaan, laakiin gurigan
Lambarka xasuuso.
78 something inuu yahay jeclahay, laakiin ma aqaan waxa 80 raaco.
70? Eight something ah.
Ha, eight something waa.
70.
Ha. Lambarkaas inuu yahay malay ama waan ku tijaabinaynaa ama inuu lambarka saxda noqdaa laga yaabaa. Waan ku guulaysanaynaa isleeyahay.
Maxaa soo xasuusatay? Maxaa soo xasuustay?
72 83, 72 83 maybe.
Soo bax.
Something.
Soo bax.
Inaan ku tijaabino.
Okay, waa ku tijaabinaya.
Haddaan ku guulaystane.
Dhegeyso. Fiir, haddaa ku guuleysatid.
Waxaan ku balannay waxay aad ii raacinaysaa.
Waa kuu raacinaa, diyaar waa. Dhegeysa hal mar, wax yar dhegeyso.
Aniga waxaan rabaa hawshaan inaan soo afjaro.
Okay, stitchi waa ku galeena lambarkaa sheegaysa.
Haye.
Si qof walwal iyo waxaas yaa kaa dareemin.
Sax.
Calashaan markii albaabka garaacdane adiga sheeg lambarka, deganaanna ku sheeg.
Warku waa dhey.
Waxyaa naga halaabay.
Warku waa dhey.
Ay, soo bax.
Go'aan ayaan qaadanayaa oo degdeg ah.
Wallah aniga daabkaan ku dhibtooda.
Yaa waay?
72 83.
Yaa?
72 83.
Yaa waaye?
72 83.
Ma hubtaa lambarka?
72 83. Walaal, ma garanayo, ma garanayo.
72.
Ma garanayi.
83.
Ma garanayo, soo kuma dhahooyi.
72 82.
Yaa?
72 82.
72 83 ama 72 82?
72 72 82.
Maxaa rabtaa marka?
Inaad iga furtaan u baahanahay oo is aragno, wada hadalno, wax baan kuu wadaay.
Maxaa ii wadaa?
Alaab liigu kaa soo dhiibaan wadaa.
72 83 mise 72 82?
70 72 82.
Maxaa wadaa? Yaa kuu soo dhiibay?
Iga furdee, alaab sir lagu soo dhiiba aniga ku hayaay.
Yaa kuu soo dhiibay?
Magaca sheegina la dhehe, alaabtan geey, lambarkaasna ku dhawaaq.
Haya, albaabka idig, bax, iska bax.
Maya, alaab la dhigi karo balaanka ma ahan, caddeen aan u baahana, waxbaad ii saxiixaysaa, qalin iyo warqadaan wataa.
Sug, furayaa raadinaaye.
Haye.
Albaabka ma naga furno? Kolley qofka la joogo ayada hore ka gal hawsha.
Lambarkan fiiri kaarkeyga.
Allah macaane.
Abo.
Fiiriya, edo, edo, edo.
Dhiib.
Sug, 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 sug hal mar.
Maxaa ninkaa, maxaa ka qaldan?
War sheegaan ku leeyahay.
Sug, sug hal mar, intiisa intiisa maya dahabkayga ah.
Habar yar, ani meeqaa kulay dahab ma arkin.
Dahabkayga aabe.
Dahab ma arkin dee, ani meeqa maraa kuu sheegaya.
Waa u dhamaynaa.
Maya, sug, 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 istij mudda ninka soo baxsanaya, soo mudda soo Dahabkayga si nadiif isi albaabkaas ha
Ani habar yar ma ku ogday. Habar yar, ani dahab ma arkin, soo kuma dhin 3 bilood kula.
Maxay ah?
Farxaan, ani Farxaan maxaa ka ogay? Farxaan ma arkin ani.
Soo gurigiisa maa kalaa joogta maya?
Ee haddaa joogana ma
Oo isla joogteen, sheeg.
Haddaa dahabka sheegi weydo.
May ka adeeg.
Haddaan ku kala Haddaan ku kala baxaynaa.
Habar horta fiiri.
Sheeg dahabka.
Habar ma arkin Farxaan, ani xataa teleefon mii qabanaayo.
Sheeg dahabka halkaa gees. Yaan baa sheeg baalka, waa kana xarigii.
Habar yar fiiriya.
Dhiib baalka.
May ka adeeg.
Dhiib. Sheeg baalka, sheeg lacagta, sheeg, sheeg, sheeg.
Hadal, hadal.
Ani waa ma ogi, ani waa ma ogi. Ma ogi ani.
Chance, sheeg ho.
Hadlaa bisa hadlaa.
Goorme hadle? Kaalay, goorme hadle? Ya, goorme hadle?
Hadda aan fiir habaryar, ani waa Ani daab ma
Maxaa ku sheegay? Maxaa ku Aniga xooleyga ma haysid miya?
Habaryar, daabkaan Farxaan iga qaatay. Daabka Farxaan iga qaataan, daab ma hayo habaryar maca Farxaan iga qaatay daabka Farxaan anaa.
Suu Farxaan kaaga qaataa? Intiisaa maray.
Habaryar, daabka Farxaan iga qaataani.
Farxaan kaa qaatay?
Ma aqaani, wuxuu igu dhahay waa heenaya, ani daab ma hayo.
Farxaan maala dahabka?
Asaa qaataan, xitaa daab ma haysti.
Ku siisay?
Wuxuu i dhahay waa heenaya, anaa xafidayo, meel fiican dhigaayo igu dhahay. Ana xataa Farxaan ma arkin maalmahan xataa.
Xooleyga u tashanayseen miya?
Ana maxaa?
Meelaa kuu dhigaa ku saasa u siisay miya? Taleefanka ilaa maalmaha wuxuu iga qaban lahay.
Ani ma Ani xataa taleefon ma iga qabto.
Xoolahaygu qaatay miya? Taleefon ma iga qabto.
Ma iga qabto. Mideeda kaleeto dahabka xataa habar yar inaa gadaa rabo, suuqaa geeyey, wax walbaa sameeye, lacag badanaa laygu sheego, intaasoo bilyan ah xataa oo oosa yaraan. Wuxuu dhahay Farxaan, wuxuu dhahay anaa heenaayo dika.
Dahabkayga markaa aniga ku weydiina haddaa isii lahayd waxaa maanta kaa.
Habar yar, adaa sabab u aabo, adaa markaa muddada igu qabatay kadib oo Farxaan dahabka iga qaata. Ani maxaa muddo igu qabatay? Ani aad maxaa adi Farxaan waa is ogeedeen, soo maaha wax walba.
Goorma kaa qaata?
Maalinta muddada igu qabanayso iga qaatay, markaa muddada igu qabato uu ku buriyey kadib. Adi maxaa adi Farxaan heshiis aheedeen, soo maaha? Adee waxaas ka sababta Haddaa muddo igu qaban lahayn saacan adaa kuu keeni rabaan, adaa kuu soo waday.
Aniga mindida kuu qabtay. Suu kaaga qaada marka, muxuu ku dhahay?
Wuxuu dhahay waa heshiinayna, anaa meel dhigaayo igu dhahay. Abar digsigu iga gubanaya, dabka ii saaran.
Dugsiga dabka kuu saarana adaab lagu gubi rabaa oo lagu kari rabaa. Dugsiga maxaa naa galaa anaga?
Ani i aamin, ani waa cadoo daabka xataa 5 shilin ma ka gadanin. Xitaa wiil asxaab ean xataa waa u diiday, waxaa dhahay daabka ma la gadaayo.
Madaxa wuxuu ila xanuunaa Farxaan siduu aniga ii qiyaame.
Ani maxaa ka ogaa marka labadiina isla shaqaynayseen idinka?
Xoolahayga.
Abar cunugaa iga celi.
Xoolahayga aniga haddaa isiin lahayd maanta dhibkaa ma.
Ada xitaa haddaa midi
Farxaan asigaa igu dhahay bindida ku qabo, asigaa igu dhahay saas yeel, ka cabsii sadaabka aniga farta iiga soo saarto.
Waa kaas.
Farxaan mana adiga kuu soo dirsado, waxaas oo dhan waxaa u sameynaa dahabkayga inaa helaani.
Farxaan.
Isa dahabka.
Wiilkaaga gabar ka dila be Farxaan, asaxtaa inuu idinka aargutuu rabe, wiilkaaga inuu dilo rabo Farxaan, idinka dhan inuu idin dilo rabo. Mideeda kale dahabka weyn xataa meeshuu ku jiro wuu garanaa Farxaan.
Maya, maxaa wiilkayga
Wiil gabadh aan jeclaho iga guursaduu diluu dhe, ninkaas waa dilaa. Hooyadiisana wuxuu dhe ay kaleeto waaye. Adi waxaasoo dhan Adi maxaa ani eliisheegaysaa?
Maxay sheegaysaa? Kula shiinaya aniga xoolaha iga dhigatay
Inaa ku arko xataa wuu ii diidanaa. Wuxuu dhahay habarta bistoolada wadataa way ku dilaysaa ayuu igu dhahay. Ani waxaas dhan Farxaana dhacdayna ka faa'iidaysta. Amar yar, ani
Maxay u sheegaysaa Farxaan khiyaanoolaya?
Ani maxaa ka ogaaya amar yar marka?
Tuugaa taa, adaa tuuga.
May haddaan tuugayso daabkaas anaa Amar yar
Nolosheeda
Saas inaa qabto maanta qara kaas inaad jaq nafta kaaga siiya.
Amar yar, soo ma gadan lahayn anaa dee aan tuugayo ama wax khiyaana.
Waa soo qiimeeyay hadda, maxay igu tirnaayaan? Waa soo qiimeeyay.
Waxaa usoo qiimeeya horta iweydiiya, waxaa usoo qiimeeya habar yar, waxaan raba keli inaa ogaado inta la gadaayo. Ani fiiri, 3 bilood ahay daabkaas.
Sababta Maxaa waa marka?
maxaa u gadan waayo? Inaa ku Maya, inaa ku keeno waxaa raba ku dhaha habar ayaan daabka intaasaa la gadooyaa.
Inaa gadatid waay. Dahabka meeqaa?
Wax ma ka gadanin.
Inta Farxaan aasiis meeqa waay?
Kulli wixii dhan way iga qaatay, ana hal shilin dhan waxna ma ka gadanin.
Oo Inta see anig iga dhaadhicsa xoola inta soo xaday aa qof farta ka saara aniguna xabad karayna.
Habar yar, Wallaahi wax ma ka gadanin. Wuxuu igu dhahay mataqaanaa meelaa ku Wax ma naga dhexeey, maxaa naga dhexee lahaa?
Maxaa idinka dhexeeya adii Farxaan?
Wuxuu igu dhahay waa ku badbaadinaa ciddaas, ayaga dhan tuugo waa, xitaa awow ka awow tuugay ahaayeen uu dhahe. Habar yar, ani been ma ku sheegooye, adaa midada kale cadow iga dhigataani.
Dahabkeygii naftaadu oo sababsaday, naftaada uu sababsaday.
Habar yar, ani ma wax sameeyey marka? Ani maxaa ii dilay ninkaas raadsan Farxaan.
Dahabka iga soo qaata adi waaye, nin naagta ninka u dhiibta adi waaye, taleefonka waxay iga qaban lahay, xoolahaygi oo ku damaashaa lahay, adduunka kala dhacay adiga.
Dahabka yariiska
Adagoo saan u nool oo god saan adoo u nool.
Habar yar, daabka yariiska kaale, kii kale xataa wuu qaadan rabaa Farxaan, kii meesha idinkuga xareysnaa xataa wuu qaadan rabaa, security xataa wuu garanayaa Farxaan.
Garanaya.
Ah, Musamila wax walba u sheegay.
Intaas xitaa inaa ila wadaagto.
Habar yar, adaa cadow iga dhigataan. Mideeda kale Farxaan adoo ii kaa cabsiin jiray, midiya wadataa way ku dilay banaanka musoo
Tacaal hadda dardaaran, hadday wax meel ku yaalaan iyo hadday wax kaa dhimanaa jiraan iyo wax ku noolaanaa hadday jiraan dartaan dardaaran way ku dhamaatay.
Habar yar, ani mustaqbalaa leeyahay, hooyanaa noqdaa.
Shaqa kumalinaa xoolaygana.
Xooleyg maya.
Fiiri, wiilkaaga uur u leeyahay ani.
Uurkaa wiilkay u leeyahay? Ma adiga nimanka kale guryaha la jooga, wiilkaygaana uur u leh? Ii sheeg.
Mila u leeyahay.
Uurkaa wiilkay u leh muxuu yahay?
Ayay u tahay, maxay kaa qabsadeen?
Waa isla dhimanaysiin naya, adiga ilmaha waa isla dhimanaysiin.
Ilmo dambe inaad ayay u noqon weysa maa rabtaa? Ayaa waa ku baryaa, intaa cunugaaga ka dhalaayo bisle iyo heeso kadib idil haddaa rabtid.
Amar, waxaa doonta waa sameynahaa, chance ayaa haystaa.
Awreer, ninkan mustaqbalka ilmaha ka fikir. Ani maxaa wax daaxadaay mala raaxadi lahaa, ani Musamila i dhibaani.
Fiiri, fiiri, wiilkayga uur uma lihid. Naagta nin islaameed guriga joogtaa tahay oo la dhees wuu ifur wiilkaagu waa iska.
Awreer, been waa soo ii furaa, soo ii furaa, soo ii furaa, intaas iskaaga furaa. Awreer, beentee waaye, ii furin. Musamil way qabaa weli, uuraan Allah. Awar, ilmaha ayeeda u tahay ku dheelin.
Ilmahan waa isla dhimanaysiin.
Ilmo dambe ayay
Shaqa ma kuli uma baahnaa ilma adi dhashay iyo wax dhiiggaada dheecaankaada ku jiro uma baahni ani, mana rabi.
Awreer, aqra.
Mana rabiyaa ku dheh, saanana godkuugu rida saan adoo unool aana ku dilaa ku dheh. Xoolahayga adaa u maqan farxaa meesha raban hala aado, godaa ku rideenaana bixi.
Awreer macaane, anaa nool maxaa adkaan Israa'iil ma ka harta? Waryar, Ilaahay ka xalaasheeda, laa ilaaha alla diris.